Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay maraakiib si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo ku raad jooga dad dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo faahfaahin ka bixiyey waxaa u qabsoomay guddiga. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan WHO oo digniin ka soo saartay khafiifinta markaasi xayiraadaha coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan oo si aan baqaayo doonto anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud. Aynu markaasi ku bilownay faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu saakay ka dhacay qarax miino oo geystay khasaare, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof oo shacab, waxaana dhaawaciisa loo qaaday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaraxan ayaa waxaa lagu aasay dhinaca wadada gasha xeerada Amisom oo dhanka bari kaga taala degmada Mahadaay, waxaana inta badan qaraxyada noocaasi ah lala beegsadaa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay maraakiib si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in inta u dhaxaysa Janaayo 2020 ilaa 14-kii Abriil 2020 maraakiib ay si sharci darro ah ugu kalluumeysteen biyaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in maraakiibtaas ay tiradoodu gaarayso 112 maraakiib, kuwaasoo biyaha Soomaaliya si sharci darro ah kalluumeysi ugu sameeyey. War-saxaafadeedka Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa lagu sheegay siteen calanka Jamhuuriyadda Iiraan, kadib baaritaano iyo dabagal ay ku sameeyeen maraakiibtaasna ay ku ogaadeen. Wasaaradda waxa ay sheegtay in maraakiibtaas sidoo kale ay jiraan kuwo kaloo aanan la garanaynin, balse waxaa jira kuwo kale oo aysan soo qaban aaladda casriga ee dabagalka maraakiibta. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in maraakiibta sida sharci darrada ugu kalluumaysa xeebaha Soomaaliya, islamarkaana tallaabo ay ka qaadi doonaan. Bishii Maaj ee sanadkan ayaa sidoo kale ahayd markii wasaaradda ay ugu digtay maraakiib ay sheegtay in laga kala lahaa dalalka Bakistaan iyo Iiraan. Xeebaha Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa caalamiga oo ay markaasi ka dhacaan falal dembiyeedyada la xiriira kalluumaysiga sharci darrada.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo faahfaahin ka bixiyey waxa uu qabsoomay guddiga. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shir jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey howsha u qabsoontay guddiga.
Labadii gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya 60 sano ayaa laga joogaa. Sidoo kale walaalahiin Jabuuti oo fishanka calanka Soomaaliya tilmaamayo ee shanta geesle ka mid ahayd, waxay iyaduna xornimada qaadatay 27-dii Juun oo isla toddobaadkaa xorriyadda ku jirta. Marka maadaama saddexdaas qaybood ee Soomaaliya ah saddexduba ay qaateen xornimada toddobaadkan hadda ina kusoo beegan caawa bilaabanaya, waxaa loo bixiyey toddobaadka xorriyadda. Sidaas awgeed, anigoo u mahad celinaya warbaahinta Soomaaliyeed kasoo qaybgalkooda shirkan jaraa'id ee xoogga leh, waxaan runtii rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada xusaska 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyada munaasabadahaas.
Oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyana uu ka hadli doono, dabaaldegyo la samayn doono. Inkasta oo aynu ku jirno wakhti adduunka iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan xaaladaan weli la qaadin khatarta xanuunkii coronaviruska, dabaaldegyo waaweyn iyo waxqabad muuqda ayay dowladda Nabad iyo Nolol diyaarisay 3dii sano iyo barhkii ay xukunka haysay, iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyo mid waliba iyaduna soo samaynaysay, horumar soo samaynaysay. Laakiin sanadkan 2020 waxaanu u aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 sano ka hor. Markaan leeyahay si buuxda uga soo kabteen, weli waxbaa jira, ammaan daraa jirta, dib u heshiisiin loo baahan yahay jirta, arrinta Somaliland oo weli taagan baa jirta, laakiin wax fiican ka socdaan, dhaqaale xumaa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Laakiin adduunka oo dhan dowladaha ma jiro Ilaahay unbaa wax walba kaamila. Adduunka o dhan wax walba ma kaamilo. Dowladaha midiba in uunbay ka gaadhaa adeegaa bulshada ama adeegaa looga baahan yahay inbay ka gaadhaa. In ka mid ah oo macquul ah baanu ka taagana. Waad og tihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay. Waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dowladda hadda jirta ay ka qabatay, oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalkaa ay ka socon lahaayeen. Hadda laftigeedana rajo laga qaba inay dib u bilowdaan. Waad ogtihiin adeega bulshada in dowladdu cusbitaallo si lacag la'aan dadka qaarkiis ay ugu yimaadaan ay iyo iskuullo lacag la'aan lagu dhigto in la bilaabay oo meel fiican ay marayso, adeeg badan uu jiro, dib u dhis dalka uu jiro oo xoog leh. Markaa qaybihii waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan, sidaa Muqdisho ka arkaysaa. Almost dadkii nabadiidka ahaa ee laamiyada maaragtay dadka Soomaaliyeed ku qarxin jiray weli dhib way geysanayaan, laakiin 90% ka badan waa la dhimay. Gobolladana ciidankeenna ma wajihi karaan Alqaacidadu, way baaba'ayaan, telefoon baa u hadhay inay meelaha ka soo dirdiraan. Marka amnigana waxaa laga gaaray horumar weyn oo hadda kadibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sidaa awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta dalka Soomaaliya ka mida gacanta ku dhigaan. Marka horumar weyn ayaa socda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhexeeya oo ay wada leeyihiin, sharafkoodii, karaamadoodii, jiritaankoodii weeye. Maalmahan dad Soomaaliyeed oyna ka horreeya awowayaasheena iyo kuwo weli nool ayaa u soo halgamay oo u dhintay. Marka adduunka oo dhanna markii dadku waxay leeyihiin munaasabado iyo marxalado ka dhexeeya oo aanay ku kala duwanayn oo sharafkooda ah ayay leeyihiin. Dadka adduunka markii munaasabadan oo kale ay joogaan, qof waliba bil ka hor buu uu communitygu isu yimaadaa.
Codkaasina waxaa u dambeeya warbixintii waryaheena Cabdisamed. Bal markana war deg dega oo inaga soo gaaray degmada Buloburde. Dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Buloburde Faysal Aadan Haajir ayaa ka bilowday canshuur la sheegay in laga qaadayo gaadiidleyda mootobajaajta. Dagaalka ayaa bilowday markii guddoomiyaha degmada Buloburde uu diiday in canshuur laga qaado wadayaasha mootobajaajta, halka ciidamada booliiska ay ku adkaysteen in canshuurta laga qaado, waana midda sababtay iska hor imaad ah muddo ka socday markaasi degmada Buluburde. Iska hor imaadka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana istaagay dhammaan dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee ka jiray degmada Buluburde, walow aan khasaaro lasoo sheegin. Dhanka kale, isla wararka Buloburde, ciidamada macawisleyda ee ka howlgala degmada Buloburde iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta dab qabadsiiyey guri ku yaala degmada Buloburde, kuwaas oo markaasi ay sheegeen in ay leeyihiin rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa timid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab xoolo ay ka kaxaysteen markaasi deegaano hoos yimaada degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Ma jirto ilaa ay hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka iyo saraakiisha AMISOM ee ka howlgala degmadaasi Buluburde. Ciidamada dowladda oo ku raajoogo dilal isdaba jooga oo ka dhacay degmo iraahde ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xalay xaafadda Siisi ee ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ka dhacay dil dad badani ay ka naxeen, kadib markii nin dhalinyaro ahaa xaafadaasi uu si xun ugu dilay nin kale oo la dhashay. Dadka ku sugan xaafadda uu dilka ka dhacay ayaa noo xaqiijiyey in nin lagu magacaabo Xasan Nuur Ciroobe uu dhowr xabo oo toorey ah oo ku dhuftay walaalkiis ka yar oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Nuur Ciroobe. Waxaana la sheegay in dilka uu ka dhacay bannaanka hore guriga ay degganaayeen wiilashan walaalaha ah. Weli lama oga sababta keentay dilka ninka u geystay walaalkiisa. Ciidamada ammaanka ayaana baadigoob ugu jira gacan ku dhiigley arxandarrada u dilay walaalkii. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli isbuucyo ka hor xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir uu ka dhacay dil dad badani ay ka naxeen, kadib guddoomiye waaxeed Halgan ay toorey ku dishay xaaskiisa. Dhanka kale, gabar lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xamdi Cabdulaahi ayaa waxaa la sheegay in xaafadda Warshada Caanaha ee magaalada Muqdisho uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dilkan gabadhan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii askariga rasaas uu ku furay mootobajaaj ay saarneed xilli ay maraysay agagaarka warshadii hore ee caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa in dilka kadib askariga uu goobta uu ka baxsaday. Gabadha ayaa xilliga la dilayay waxaa la sheegay inay ka timiday goob dumarka lagu qurxiyo oo ay ka shaqaynaysay, waxaana weli la ogeyn sababta keentay in askariga uu rasaasta ku furo mootobajaajka ay saarneyd gabadha. Waxaa xalay xaafadda Siisi ee ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ka dhacay dil dad badani ay ka.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibaddeeda kaga hayay waxaa ugu dooroon: madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digay in xilligan la dabciyo xayiraadaha ay dalalka soo rogeen fayraska corona awgii, isaga oo sheegay in cudurka uu hadda galay xaalad khatar ah. Sidoo kale waxa uu carabku ku adkeeyey in Khamiistii oo keliya ay WHO diiwaangelisay in ka badan 150,000 oo kiis oo cudurka ah, taas oo markaasi ah tiradii ugu badnayd ee maalin qura la shaaciyo. Waxa uu intaa raaciyey in uu dareensan yahay dhibaatada ay xayiraadaha ku hayaan bulshada iyo dhaqaalaha, balse waxa uu ku baaqay in dalalka ay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Anigoo Shukriya ayaa idiin warramaysay. Farsamada waxaa ka qaabeynaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cismaan Maxamuud. Intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, nabadgelyo.